Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolo Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Yuusuf Aadan Gurdaale ayaa weliba magaalada Baydhabo ka daafuray tababar laga baranayay tayeynta iyo wax soo saarka dheefta xoolaha, kaasoo socda doona muddo toddobaad ah. Kulankiya weliba ku qaybgalayaasha wasaaradda iska jarana dhakhaatiir iyo kormeerayaasha xoolaha, dadka markaasi ka shaqeeyaan suuqa laga gado xoolo. Tababarkiya weliba isu kaaladayana wasaaradda xanaanada xoolo iyo hay'adda NRC, walina furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolo Koonfur Galbeed Soomaaliya Yuusuf Aadan Gurdaale, oo markaasi ku qaybgalayaasha ku boori inay ku faa'iideystaan muddadiisa socda casharka.
Bismillahi Rahmaani Rahiim. Geedka oo taariikhda 7 bili lixaad way wasaaradda xanaanada xoolaha tiimkiisa oo dhakhaatiirta iyo shaqaalada wasaaradda anfurtay seminaar oo dareerow bir, seminaar oo dareerow 7 bir oo ka kooban oo la tayeeyo xoola, la gowraco iyo xoola la dhaqdo iyo caanada sidii lan tayeey lahaay iyo seminaarkaas geedka nin furumahay oo taariikh 7 bili lixaad oo wasaaradda xanaanada xoolaha oo seminaarkaasaytii ka kooban dhakhaatiirtii wasaaradda iyo dhakhaatiirtii shaqaalada oo suuqa xoolaha ka kooban oo wadamada lagu wada sheenay oo tababarkaasaytii oo ka koobanaada doona wasaaradda xanaanada xoolaha iyo NRC iyo isku kaashadahayaan wayna socdi doona 7 bir. Dhakhaatiirta saytii hordhaanba ogoongan lahaayeen, hatana ogoontatio ogoon kale kasii darahay dhakhaatiirta ankoyti juhdigaasa geliyahayna way kala sii sameeyahayna sidii sheybaarkii lakasheena faday oo xanaanada xoolaha isbitaalka sho sidii ninka furu faday iyona taladii ka jarna sida ka dhaqsi badanaa ka wen iska filnaansho oo wiin inay xanaanada xoolaha ku dha abuuranto rajeeyahayn. Soomaalida oo banaame xoolasho dandaran ka dhamadahayaan wasaaradda hala xiriireen. Wasaaradda marwalba galnyaasha siin furunta dhakhaatiirta iyo diyaaru dhakhaatiirta hordhaan shaqeeyis walaa lanka weeray dib lahan isku kunagi yawa etaa ini oo xoolagi tayayaan horan sii tayayaan. Saas daraaddeed barnaamijkeena hanfuri. Wabillahi towfiiq.
Muhiimadda lagu leeyahay maata wasiir, macnaha tababarkan kordhintan iyo hoolo hili roobaadkan dadka badan bay leeyihiin, hataa hilibka gaali walka jirde iyo leeyihiin, bal wasaaradda baaritaano iyo wal sameeytay xog ee jirana?
Haa, baaritaan weyn sameeytay. Dadka way raayana hela jirna baabuurka ka qaadaya hela jirima jarta jiridii jartee hoo dhakhaatiirta dhansheena wal baare hoo jirinya neefka sayti wal daaweeye hoo caatanimo leebe eyi lanka weylile wal la taliya talada fiican fayla la siiya neefka ma jirina raashinga sidan ayaa daaweysoy daawadana hoo saasaa lee neefka jirina daawada waa ku jirinya nag maya go'aan lahaa neefkan gooriya maaganti qarashi ingiri fadi neefafka la gooriya oo isan argaytan baaburta la kuwen neefki oo ana qarash mageli karo lansheer neefkay qarasha galada lanki erina wal daawolisiya neefshay nagsadahay. Neefaf badanoo way jiraan oo hata magaalada gudaasheeda dadka baadiyada dada magaalada degan magaalada dejiyey oo hata dhakhaatiirta daaweyahay yay jiraan. Dadka dhakhaatiirtana saasaa
howlgalaya.
Howlgalaya.
Okay.
Wasaaradda iyo wada dadaalo markaasi lagu horumariyoba wal soo saarka dheefta xoolo sida subaga, caanada, hilibka iyo daaweynta caafimaadka xoolaha. Ilyaas Cabdulaahi Xasan, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.